Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta furay kala fadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale kulanku waxaa ku sugnaa inta badan xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, ayadoona qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay soo jeediyeen khudbadoodii ku aadanaa kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa meesha ka hadlaya afhayeenka malaqyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Malaaq Deero Yacquub, isagoona sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in ay kasoo qayb galaan furitaanka kala fadhiga toddobaad ee golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mahadi kudeerta sida walaalkeena ama wasiirkeena warfaafinta sheegay odayaalka dhaqanka ma era korne waxyaalaha meelaha ku wada muuqdo, haddii xildhibaan naqdo lahay, haddii wasiir naqdo lahay, haddii madaxweyne naqdo lahay, walwalba oo meelan ku muuqdo dadkii lafdhabarkan hayo inaan maasmi, maadaama uusan sheegaynin hadda kana naqmufadaan haddii laka sheegay shabdhawa dhare maka dheeradaano eedeedaan mahadsinyi. Mudanayaal iyo marwooyin, may rognanaa waxyaalo badan oo una ka faana korno haddii unayna dhaqanka mayla dardaarmaanay xildhibaanada sharafta leh xildhibaano.
Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna May ayaa kulanka maanta ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sheegay in maalinta Arbacada ee soo socoto la horkeeni doono golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya siday u ansixiyaan ama ay u diidaan.
Sheegayaan waa qodobka 41aad ee dastuurkeena iyo qodobka 19aad ee xeeroosaadka golaha in golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya sanadkiiba uu yeesho laba kalfadhi oo caadi ah. Qodobadaas waxay ka hadlayaan kalfadhi walba inta uu soconaayo oo ah muddo 4 bilood. Sidaad aragtaan, laga soo bilaabo maalinkii la dhisay baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ee howlihiisuna uu guda galay wixii ka dambeeyey 3dii January sanadkii 2016kii ilaa iyo hadda, marka la xisaabo muddadii uu soo maray sida ku xusan qodobadaas 41 iyo 19, baarlamaankeena wuxuu soo yeeshay uu soo maray muddadii 3 sano uu jiray lix kalfadhi ayuu soo maray. Maantana waxaa inoo furmaayay kalfadhigii toddobaad.
Ugu dambeyntii waxaa kala fadhiga furay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoona xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka codsaday in ay u ansixiyaan golihiisa wasiirada cusub ee dhowaan uu magacaabay.
Dhegeysigii iyo sidii sharafta lahayd aada u soo xaadirteen golaha, marti sharafta iyo xildhibaanada sharafta leh, waa noo furan yahay kalfadhigii toddobaad baarlamaankii koowaad. Waxaa nagala sugaayay waa shaqo, waajibaad adaga noo yaallo oo ay naga sugayaan shacabkiina soo doortay ee Koonfur Galbeed. Waxaa tihiin wakiiladii shacabka Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, kuwii hadda aan ka tacsiyeynay iyo kuwa baadiyaha jooga, kulligood waxay qabaan daruufo adag oo mid walbaba midda kale ka daran tahay, oo ay koow ka tahay amniga, dhaqaalaha, horumarka bulshada intaba. Waxa ay ka sugayaan oo mas'uulka ka ah oo ka turjumayaan adinka waaye. Sidii ay sheegeen fanaaniintii inta jooga, expectationkii iyo wixii zaa'idka ahaa lagu tilmaamay oo laga rabay, adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa la dhahayay, Ilaahay idankiisa si daacadnimo ah iyo si aad ii doorateen aniga oo ku shaqaynayo intii la yidhi waa laiga rabaa, waajibaadka iga saarnaa waxaan jeclahay inaan fuliyo oo sidii.
Rashiid Axmed Ibraahim, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.